Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan akhyaarta meel walba aad joogtaan, soo dhawaada. Ilaahay idinkii maanta waxaan soo gudbin doonaa muuqaal. Muuqaalkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa sidee ayaad u qori kartaa article adigoo isticmaalaya AI-ga. Article-kaas oo kasoo muuqan kara Google-ka pages-kiisa ugu horeeya. Sidoo kale article-kaasi aad qoraysid inuu ahaado article hortagii ay u dhammaystiran yihiin dhammaan SEO-ga, kaasoona kasoo muuqan kara Google-ka pages-kiisa ugu horeeya. Plus article-kaas oo aqbali doona Google AdSense, aadna ka samayn doonto lacag. Bal haddaa u baahan tahay inaad baratid, waxaan kaa codsanaynaa ka hor intaan aanan guda gelin inaad subscribe inoo saartid, muuqaalkana aad like saartid. Marka hore, markii aad rabtid inaad qorto article, waxaa lagaaga baahan yahay steps aad maraysid. Steps oo dhan waxaan kugu soo diyaariyey halkan oo documentigan. Waxaana ku soo dhigi doonaa muuqaalka description-kiisa, kala soo deg. Marka koowaad aad u baahan tahay article inaad qortid, waa inaad heshaa wax loo yaqaano keyword. Keyword aad beegsanaysid waa inaad marka koowaad aad haysataa. Keyword-kaasaa lagaga baahan yahay. Labo, keyword markaad soo heshid, waa inaad furataa wax loo yaqaano ChatGPT, kaasoo kuu saacidayo in aad qortid article-kaagii plus ciwaankaaga aad diyaarsatid. Waxaan soo qaadan doonaa kelimada keyword-ka aan beegsanayno. Keyword-ka sida loo diyaarsado iyo sida loo habaysto haddaad u baahan tihiin, waxaan idinka sameyn doonaa muuqaal kale. Waxaad soo qaadanaysaa keyword-kaagii. Ka hor keyword-ka intaad soo qaadan, waxaad soo qaadan doontaa step-ka koowaad ee aan kusoo dhalin lahayn ciwaanka. Step-ka koowaad ee aan kusoo dhalin lahayn ciwaanka ayaad soo qaadanaysaa. Sida meesha ku qoran, "Please give me five potential titles for this target keyword." Sii shan title oo muxtamal ah oo ku saabsan keyword-kaani. Markaad soo qaadatid, waxaad gelin doontaa halkaani keyword-ka loogu talagalay, oo waxaad leedahay halkan waxaad paste ku dhihi doontaa keyword-ka. Toos wuxuu ku siin doonaa ChatGPT-ga shan ciwaan oo aad ku samayn karto article-ka. Marka shanta ciwaan waxaadna tagi doontaa website-kaagii oo waxaad dhihi doontaa post, add new post, si aad u soo geliso ciwaanada, aadna u fiiriso ciwaanka ma yahay ciwaan SEO-giisu uu dhammaystiran yahay oo u qalma laga sameeyo ii sheeg article. Waxaad u soo qaadan doontaa canaawiinta hal hal adigoo ku baraaweynaya Google ee ii sheeg WordPress-ka. Waxaana fiirin doontaa ciwaanka boqolkiiba waa meeqaad. Ciwaanka saa ujeedin meeshaani boqolkiiba waa 50. Kaasina ma ahan mid wanaagsan, SEO-ga ma wanaagsana. Waxaan ku fiirin doonaa ciwaanka kale. Waxaan ku leenahay copy, waxaana ku paste gareyn doonaa isla bartii si aan u ogaano ciwaanka intuu yahay. Waa kaa ciwaankana, ciwaanka waa roon yahay, 65% waa green. Waxaa loo baahan yahay waa green-kaani. Waa sii wadi doonaa, 65% mid ka fiican ma soo bixi doono. Ilaa iyo waxaan rabnaa 100%, inkastoo aan la heli karin, ugu yaraan 80%, 90 inaan helno. Waa ka xun yahay kan. Ciwaanka labaad wax ka fiican ilaa hadda uma jeedi. Waa wadaynaa ilaa hadda. Waxaan tagi doonaa isla meeshii, waxaan ku dhihi doonaa paste. Haye, waxaa inoo soo baxay sidoo kale 59%. Weli waa xun yahay. Weli ciwaanka labaad wax ka fiican ma haysano. Waxaan imaan doonaa isla meeshii, paste ku dheh ciwaanka shanaad. Weli waa sidii. Marka waxaan qaadan doonaa ciwaanka labaad oo ah ciwaanka ugu fiican ee aan aragnay ilaa hadda shanta canaawiin. Waxaan ku dhihi doonaa paste. Markii aan saa u diyaarsano keyword-ka, maxaa inoo soo haray? Waxaan gali doonaa step-keenii labaad. Step-keenii labaad oo ah generate blog post. Hadda waxa aan diyaarsanay waa ciwaanka. Waxaan diyaarsan doonaa totalna blog postiga ama waxa loo yaqaano faqrooyinka postiga aad qori doontid. Waxaan soo qaadan doonaa, aan soo koobiyi doonaa kan. Ka hor intaadan soo koobiyeynin, waxaa lagaaga baahan yahay inaad soo daaratid VPN. VPN hey inaad soo daaratid ayaa lagaaga baahan yahay. VPN ka faa'iidada uu leeyahay maxaa waaye? VPN ka faa'iidada uu leeyahay waxaa waaye, waxaan adeegsan doonaa barnaamijka loo yaqaano Claude AI, taas oo aan ku shaqeynin Soomaaliya. Sidaas darteed waxaa lagaaga baahan yahay inaad VPN soo daaratid, gaar ahaan ii sheeg Mareykanka oo USA. Kadib waxaad soo gali doontaa Claude AI-ga si oo markaan aan u qorno blog postigeeni ama aan u qorno AI-geeni. Mid aan kugu daro, Claude AI markaa samaysanaysid, wuxuu kaaga baahan yahay Gmail plus wuxuu kaaga baahan yahay lambar aan ahayn lambarada waddanka Soomaaliya, tusaale ahaan Kenya ama wadamadan Carbaha ama Yurub ama ii sheeg America. Markan waxaan ku samaystay lambar Kenyaani, yar saaxiibkay Kenya jooga ayaan ku samaystay. Adna midii ku anfaca ku samayso. Marka hadda waxaan soo qaadan doonaa kan oo loo yaqaano keyword blog post generating ah, laakiin ka hor waa inaa meelahan aad buuxisaa. Meeshan waxaan ku buuxin doonaa kow ciwaanka iyo kelimada aan beegsanayno, target keywordkeena. Halkan camal waxaan leedahay target keyword ay qoran tahay, target keyword ayaa gashanaysaa, paste. Meeshan kale ay qoran tahay target keyword, sidoo kale waxaad gashanaysaa target keywordkaagii, paste ayaa ku leedahay. Sidoo kale meeshan waxaad gashanaysaa target keywordkaagii ayaad gashanaysaa. Waa saddex jeer ayay soo laabanaysaa. Boqol marka iska fiiri. Meeshan post title ay qoran tahay, titleka aan soo dooranay ee noogu jiray WordPresskeeni ayaan gashan doonaa. Soo qaada marka, waxaad ku dhahdaa markaani meeshanna paste ku leh post titlekaagii, paste ku leh. Welwelin, waxaan soo dhigi doonaa qaybta hoose ee descriptionka muuqaalka. Waxaad soo koobiyey doontaa, waxaan la imaan doontaa Claude AI. Aan ka sara naga dheh. Waxaan ku leedahay halkan paste ayaad ku dhihi doontaa. Kadib waxaad dhihi doontaa markaan enter si uu kugu sameeyo blog post title. Intuu blog post title noo sameynayo, aan usii gelino stepka saddexaad. Stepka saddexaad waxaa looga baahan yahay waxay tahay inaan qorno articlekii oo dhan. Article markaa qoraysid, waxaa maraysaa qeybahan. Kow, niche-ka articlekaaga. Anigoo review ku saabsan yahay product ayaan review ku sameynayaa adi, laakiin niche-kaada gashanay. Haddii travel aad tahay, haddaa insurance aad tahay, haddaad tahay markaan ii sheeg food, mid soo gudbiya cuntooyinka. Meeshan waxaa gelinaysaa target keywordkii. Ninka target keyword meesha igu jiro waan iska tirtirayaa. Target keywordkii hore ayaan gashanayaa. Marka target keywordkii hadda aan sameynayay ayaan gashanayaa. Meeshan waxaa waaye second oo keyword hadaa leedahay. Anada muuqaalkani second articlekani second keyword ma hay. Intaan waa iska tirtiraya ilaa iyo natural laga soo gaarayo. Adiga waa inaan gashtaa. Marka waan kuusoo dhigayaa hoos, waxba ha ka baqin. Halkaana imaanaysaa, outline-ka ama blog post title-ka oo la siinaya Claude AI ayaa halkan paste ku dhehaysaa. Maxaa ku dhahay? Waxaad sameynaysaa oo kaliya koowaad waxaad gelinaysaa niche-kaagii. Aniga waa review, ad wuxuu ku yahay geli. Intan waxaad gelinaysaa isha keywordkaagii. Halkan waxaad gelinaysaa outline ama blog post title-ka uu ku siinayo. Ilaa iyo halkaana marka qaadanaysaa. Hoos aan usoo degno. Wuxuu ina siiyey, fiiri, waa kaa wuxuu na siiyey, fiiri, wuxuu na siiyey blog post title ama blog post outline oo dhammaystiran oo weliba SEO strategiisa oo okay yahay. Waxaa soo qaadanaysaa halahan marka tartiib waxaa ku paste gareynaysaa Claude AI. Noo soo qabo ka hor inta saan dheh. Waxaa inoo soo koobiyeysaa kan. Ilaa iyo halkan ay qortay "you are professional" ay qortay soo qaado. Waxaad imaataa Claude AI, waxaa ku dhahdaa paste. Kadib noo soo qabo blog post title-keeni. Inta introduction ka bilaabaysaa mar walba. Xitaa kuu sheegaa introduction kaliya wuxuu ku leeyahay 300 ilaa 400 words ayuu ka kooban yahay. Canaawin kasta saas ayuu kugu sheegayaa. Noo soo qaad ilaa action, ilaa inta noo soo qabaa. Kadib copy soo dheh, kadib kan naga xir. Waxaad raadisaa markaan outline meesha qorneyd, waa kana. Paste aa ku dhahaysaa, paste. Marka wuxuu isku bedelayaa qaabkan oo warqadda ah, documentiga ah. Kadib waxaa leedahay enter si uu inoogu sameeyo articleka oo dhammaystiran. Weliba articlekan ogow, waa article ilaa iyo 2000 words ah oo aad iyo aad u tiro badan, kaasoo Google AdSense-ga uu ku khasbayo inuu aqbalo articlekaagi. Sidoo kale articleka wuxuu wataa sheeg jadwal ama waxaa loo yaqaana table oo ku saabsan articlekaagii. Wuxuu kaloo wataa canaawin plus iyo sheeg. Wuxuu kaloo wataa titles oo ah three iyo two iyo markaana h1, h2, h3 intaba wuu wataa. Marka adaa waxaa lagaa rabaa inaad ka faa'iidaysatid, aadna ku paste garaysid adoon isdhibin muuqaalka WordPresskaagii.
Qaybta articleska. Intuu articleka noo sameynaya imaano, waa inaan sii diyaarsanaa sawirada. Sawirada markii lagaa rabo waxay tahay inaad sawirada aad ka dhigtid, sawirada ay kugu diyaarsata maleyna dabcan, laakiin sawirada waxaa lagaa rabaa inaad ka dhigtid PNG badhe kii lagaa rabaa web. Sawirada badankooda PNG ama JPG waaye. Taasina waxay dhib u keenay ii sheeg WordPress keeni wuxuu noqon doonaa mid culus ama Blogger keeni. Marka waxaa lagaa rabaa inaad ka dhigtid web, aad sawiradaadii halkan aad soo gelisid dhammaantoodii, sawiradaadii halkan aad soo gelisid, aad ka dhigtid web. Tusaale ahaan labadaas sawir ayaan adeegsan doonaa. Waxaan soo gelin doonaa markaani sawirada anigoona markaan ka dhigi doona web. Sawirada halkan markaan soo geliyo, waa ujeedaa, wuxuu iska bedeli doonaa JPG to web. Waxaan leenahay download. Halkee ayaan ku save doonaa? Meel aan ogaan doono aan ku save, noogu save qaybtan musica. Sawirada waa soo diyaarsanayaan dabcan. Kadibna waxaan usoo laaban doonaa articlekeeni. Saad ujeedid, articleka waa wuu inoo socdaa ilaa hadda ma dhammaystirin. Hadda ayuu inoo dhammaystirin articlekeeni. Waa article aad iyo aad u qurux badan. Fiiri bal, fiiri bal, wax walba wato. Ciwaankii oo kaaga bilaabay, introductionkii balaas wuxuu ku xijiyey ciwaankii labaad, tartiib article dhammaystiran noo qoray. Maxaas dhibi marka waxaa dhahdaa noogu soo bilaab inta ilaa qaybta hoose. Waxaan dhahan doonaa copy, copy. Anagu waxaan dhahan doonaa anigoo isdhibin halkan ay ku qoran tahay copy. Kadib imaaw WordPresskaagii, waxaad ku dhahdaa paste. Day articlekeeni soo noogu soo noqday marka. Day waa article aad iyo aad u qurux badan, tableskiisa wata. Day marka okay, maxaa inoo dhiman marka? Articleka waa soo gelinay. Waxaa inoo dhiman qaybta ciwaanka inaan ka zuulino, ila ciwaanka kor ayuu noogu jiraa, uma baahnin. Maxaa kaloo inoo dhiman? Inaan keywordka aan beegsanaynay aan paste ku dhahno oo SEO-ga aan dhamaystirno, halkan paste ku dhahno. Okay, keywordka waa inaan halkan paste aan ku dhahnaa. Isla markii maxaa ujeedaa? Isla markii waxaa ujeedaa SEO 63% inuu kor u kacay. Ileen waxaan soo keywordkan waxaan ku diyaarinay si rafaad badan, SEMrush ayaan kusoo diyaarinay. Waa keyword ama in la beegsado, keyword ah markaani oo isheeg SEO-giisa aad iyo aad oo markaan u fiican yahay, dadka raadiya ay badan yihiin, difficultygiisana oo yaryahay, 20% waa maleynaa. Aan soo fiirino. Waa kana qaybta koowaad keywordkan dadka raadiya aad iyo aad ay u badan yihiin. Waa kana, waxaa raadiya 9,900 oo qof. Difficultygiisana waa kana dhehe 8,100 qof. Difficultygiisana aad iyo aad u yaryahay markaan. Manual treadmill kana waa difficultygiisana aad iyo aad u yaryahay. Weliba aan imaano, aan kusoo laabano. Waxaan soo gashan doonaa sawiradii. Halkaan geey. Waxaan tagtaa markaana qaybta postiska. Waxaa set feature image aan soo gelino, feature image aan soo gelino. Kadib aan ku dhufano iyo nakeen musiga. Laakiin marka hore waa inaa aad keywordka aad beegsanaysay aad markaan rename ugu dhigtaa ii sheeg sawirkaagii oo featureka ahaan. Kadib aan soo gelino sawirka. Kadib aan ku dhahno inta noo geli captionka, renameka noo geli. Meeshan add title ay ku qoran tahay noo geli renameka. Kadibna meeshan waxaad ku dhahdaa markaan aad soo gelisaa sawirka. Sidoo kale waxaan soo geli doonaa hal sawir halkaani aan ku sameyn doono. Kadibna waxaan soo geli doonaa halkaani sawirka. Waxaan dhihi doonaa markaani sidoo kale sawirkii ayaan soo geli doonaa. Dabcan sawiro badan aan soo diyaarsatay. Ana halkaa sawir ii diyaarsanay, mid kale midkaan aan soo geli doonaa. Ujeedada SEO-giisa markii wuxuu noqday mid aad iyo aad kor u kaca. Haysaan SEO kor u kicina, maxaa inoo dhiman? Meeshan wuxuu ku yidhi "Focus keyword not in your SEO description." Description-ka kama muuqdo, plus URL kuma jiro, external link iyo internal link. Waxaan sameyn doonaa markaan keywordkan inoo soo koobiyey, waxaan beegsan doonaa productkii aan beegsanayna. Waxaan kasoo qaadan doonaa Amazon. Amazon waa inaad soo samaysataa Amazon Affiliate Program. Aniga mid ii samaysan. Adiga waxaa lagaga baahan yahay inaad soo samaysatid oo hore aad soo samaysatid. Amazon waa naga yaraa, waxaa ku dhacayaa inoo soo yiri.
Okay. Waxay noo raadiysaa markaana midka oo best sellerska kan ugu fiican. Waa kana midkaani. Waxay noo soo koobiyeysaa qaybtan linkiga qaybta affiliate-keena ah inoo soo copy gareey. Kadib waxaa imaantaa markaani keywordkaagii meelaha oo markaani keywordka wariyaha ku beegso. Waxaa leedahay markaani paste. Sidoo kale waxaa ku dhahdaa halkan ama asna paste. Aan u beegsan kelimada keywordka oo aan ugu helno markaani laba midba Google AdSense aan ugu shaqeysano plus aan ugu shaqeysano iyo sheeg affiliate programmeska oo Amazon. Okay, saas dheh. Waa inaa midna dhan midna sameysaa. Markaa ku paste gareysid, open new tab oo dhaha qof isna ku jira articlekaagii new tabna oo furmo oo ku sameyn doona ii sheeg kan. Marka saa ujeedidba, wuxuu kor u kacay SEO-geeni 70%. Waxaa imaan doonaa markaana qaybta postskeeni, qaybta postskeena imaan doonaa. Waxaa meeshaan aan geli doonaa article oo markaani internal link ah. External link waa gelinay, waxaa inaga dhiman internal link. Mid u qalma soo qabo. Waa kan kaamirada soo qabo, soo koobiyey linkiga. Kadib ama postiga waxaa asna ku paste gareysaa saa meeshan camal. Midkan looma baahno. Haa, waxaa ku paste gareysaa kan camal aa paste, kan camal aa paste aa ku leedahay. Fiiri meeshaan ay ku qoran tahay manual trade, paste ku leh. Arki doontid wuxuu kor u kici doonaa 75%. Haye, waxaan kusoo laabanaynaa markaan Claude AI saan u samaysano description. Waxaa leedahay give me okay, oo SEO-giisa oo nidaam yahay oo ku diyaari doonaa. Waxaan ku sii doonaa qeybo badan. Waxaa ku leeyahay complete manual trading buying guide. Iyadoo kan koowaad loo soo koobay kana noogu fiican anaga. Wuxuu ku bilaaban doonaa sheeg qaybta description imaam. Waxaan ku dhahdaa halkaan paste. Halkaan maxaad gelisaa ciwaankii oo uu qornaa ii sheeg. Halkaas waxaa paste ku ahaanaysaa ciwaanka. Copy ciwaanka, imaaw description-ka. Meeshaan waa ay qoran tahay primary link, ciwaanka kuma jiro. Ciwaanka paste ku leh, waa dheer yahay, soo gaabi. Haasaa noogu filan. Okay, waa kaas. Waa ujeedaa green isku bedelay 82%. Inta waxaa dhiman, inta waxaa dhiman image your focus keyword. Imagekeygii focus keyword kama soo miya? Aan ku laabana, replace leh, open media library leh. Select hadda 84% oo kor kac ujeedo. Sana marka akhyaarey, sidana article loo qoraa. Ugu dambeyn, haddaa muuqaalka halkan naga soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saartid channelka, aadna muuqaalka like gareysid, plus share gareysid, commentiga aad noogu reebtid waxa aad rabtid inaan ka hadalno, keywordska haddaa u baahan tahay, barada xitaa qaabka loo diyaariyo. Markaan aad u jeedid ay sheeg productiga waxaan ku diyaariyey oo backgroundkan oo nidaamka aan ku sameeyey AI anoo isticmaalaya. Haddaa u baahan tahay qaabka loo diyaariyo asna waad naga codsan kartaa. Ugu dambeyn, saa u jeediin, waa idin diyaariyay articleka asigoo aad iyo aad u dhammaystiran. Marka dhammaan muuqaalkeena halkaas ayuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.